Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meelaad iga daawanaysaanba. Mawduuceennan waxaan idinku soo qaadayaa rajadii adduunku qabay iyo dagaalkii Bariga Dhexe ee rajada laga qabay inuu soo afjarmo iyo shirkii ka socday Islaamabad oo sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku uu yidhi annagoo aan wax natiijo ah sidan ayaanu Maraykan dib ugu noqonaynaa. Rajo la'aanta laga muujiyey ayaan yaroo kooban idinka soo qaadaya. Maxaa sabab u ah in heshiis arrintani ku joogsato Iiraan iyo Maraykanku ay Bakistaanna dhexdhexaadiye ka ahayd ay soo afjarmato? Maraykanka waxaa dagaalka dhinaca kale kala waday, sida aynu ognahay, Israa'iil. Israa'iilna raalli kama ahayn in heshiiskani dhaco iyada oo sida ay doonaysay aan waxba aanay wax u dhicin. Labada dowladood ee ku heshiiska ahaa dagaalkan ee Iiraan lagula jiray ee Israa'iil iyo Maraykanku laba mawduuc oo kala duwan ayay wateen, waana tan natiijo la'aanta ilaa iminka in wax laysku afgarto ay u iman la'dahay. Labada natiijo ay kala wateen waxay ahayd, Maraykanku waxa uu doonayey in uu dhaawaco Iiraan. Fikirka uu watayna waxay ahayd marka hoggaanka dalka Iiraan baa la diidan yahay, iyaga laah, saraakiisha laah, madaxda laah, waxaad qabqaban karayso qabqabo, kadibna dowlad adigu aad wadato meesha ka dhis. Oo waa arkayseen adduunka oo dhan dee koox iska diyaarahoo mudaharaadaysa oo lahayd annagaa meesha la wareegayno nala geynaya, sidii maxaa la odhan jiray, Xaamid Karasaygii Taalibaan in lagala dul dejinayo. Maraykanku qorshahaasi wato wuxuu islahaa intaad meesha destroy garayso oo nimankan layso oo maxaa la yidhaahdaa inta xuursada ku haysata layso oo saraakiisha ka layso ayaa dabadeetana Iiraanoo sideedaas hadday doonto waxeedii ay wadatay ama nuclear ha ahaato ama uranium ay bacriminaysa ha ahaatee, waxeedii sideedii iska yihiin, waxaad dhaawacda mooyaane hoggaanaad adigu wadato oo aad waxaan la maamusho meesha geen ayaa Maraykanka qorshihiisu ahaa. Israa'iilna waxay ku xisaabtamaysay in sida Suuriya iyo Ciraaq iyo loo burburiyey in Iiraan cagta loo mariyo oo iyadoo waxba ka noolayn dabadeetna markaa laga yimaado oo iyadiyo dadkeediiyo shacabkeedu sidaa Ciraaq u burburtay, sidaa Siiriya u burburtay, sidaa waddamo kaloo dhan u burbureen, yacni dhulka lala simo ayaa Israa'iilna ku xisaabtamaysa. Markii dagaalkii muddo socday dhowr iyo 40 cisho ah waa la ismari waayey. Dhaawac intuu Maraykanku geysan karayay geysay, laakiin siduu ka filayay ahaa markaad madaxda layso ee saraakiisha layso shacabkaa kici doono, dabeetana shacabkaa ku raaci doono, dabeetana madax kale aad u geenaysaa baa noqon weydoo shacabkii iyo dadkiiba waxay noqdeen against Maraykan. Hawshiina waa sii socon weyday, adduunkiina dhibaato kale ay ku keento. Sheekadii dee Ciraaq waa ku koobnaa, Iiraan waa ku koobnaan weydayoo adduunkii oo dhan bay saamaysa. Dabeetana waxay noqotay isku daalle maxay noo dana, isku daalladii maxay noo danadii. Maraykan waa soo joogsadayoo inuu heshiis oggolaadu dabcay. Israa'iilna waa ka cagajido, waxay tiri xaggaad nimanka intaad nagu shuqashaqaysay aad waxaan ugu hadlaysaa. Dabeeto Islaamabad iyo waxaa laisla tegey Bakistan. Laba arrimood oo Maraykanka ku adkaaday, Iiraan waxay tiri lagama hadli karo. Marinka Hormuz ilaa iyo dagaalkaasi dhammaado oo aynu kala farxalanno Oo Iiraan ay Iiraanteedii ahaato, Maraykanna uu Bariga Dhexe faraha kala baxo mooyaane, Marinka Hormus cidaanu kala tashanaa ma jirto. Gacantaanu ku haynaa, wixii soo marana waa holcinaynaa, nagalama hadli kartaan. Uraniumka iyo bacrimintiisana nagalama hadli kartaan. Labada arrimoodba 10 qodob oo ay soo bandhigeen oo Islaamabad ku soo bandhigeen oo loogu kala dab qaadayay ayay ka mid ahay. Waata keentay in madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanku uu xalay hadlo oo yidhaahdo, annagoo faramaran baanu ka noqonaynaa Islaamabad, wax natiijo ah oo aanu ka soo kordhinnay wadahadalladii halka aanu u tagnayna ma jirto buu. Ilaa maanta saacadahan aynu joogno wax ka soo kordhay oo dambe ma hayno, laakiin xalay sidaa ayay sheekadu kusoo gabagabowday. Adduunku wuxuu isweydiiyey, haddaba maxaa dhacaya? Rajaa dadka soo gashay in adduunkii kala xidhmay baa isididii hawshaas idinka dhammaatay. Ma dib baa laysu garaaci doonaa oo dabeetana sidii baa adduunkii hawada iyo cirarka iyo meel walba u kala xidhmi doonaa, mise waa la kala daalayoo waa la kala maqnaan doonaa? Wax walba filo weeye xaaladdu. Rajo badan oo la qabayna waa ay baaba'day, oo runtii dee dagaal socday oo aan laga heshiinin inuu saacaddu doonaba dib u qarxo waa la fili karaa. Taasina halkaa ayay rajadii laga qabay in Islaamabad wax ka soo hagaagaan oo dabeetana lagu kala farxasho isdiidooyinka ayaa ka dhacay. Maraykan iyo Israa'iil oo wada socdaa waxba kuma wada socon. Waana qayb ka mid ah in heshiis la gaari waayo. Trump waa nin madax adag, inuu go'aan kaloo degdega qaatana waa wax dhici karaa. Inuu Israa'iil isku rogo waa wax dhici karaa. Inuu Iiraan itaalka inta kusii hadhay uu iyadiyo shacabkeedaba garaacana waa wax dhici karaa, oo iyana ay intii uun ay Carabta ka jiri jirta ka jarto. Xaaladda halkaas imika maraysaa. Bal waxa ilaa iyo maanta soo kordhana ishaynu ku haynanaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham.